Faysal baan doonaynaa, annagu joogi mayno adeerkay Faysal baan. Baalis mama naqaano saaca laga bilaabo. Taliya ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baan doonaynaa, adeerkay baan doonaynaa. Seexan mayno wallaahi.
Dad badan buu saamaxaad u fuliyaa oo dembiyadoodu ay yaryar yihiin, laakiin si dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fowdo ka wadaa. Fowdadaasi inooma qurux badna 18-ka Mey waxaanay hubin dadku inay ku mudaharaadaan. Waxaan jeclay shacbiga reer Somaliland inuu jiro cadow fara badan oo doonaya inuu iska hor keeno. Waxaa jira qaar inaga mid ah oo lagu soo gabbado oo warar ruumar oo beena dadka dhex geliya oo yidhaahda waxbaa la sii daynaya, jir hebel baa u xidhnaayo, hebel baa la sii daynaya. Wararkaa waxba kama jiraan. Maxaabiista la saamaxo kuwa dembiyada dagaalka galaa kuma jiraan, dunuubta waaweynee gale kalena kuwa galaa kuma jiraan. Waxaa had iyo jeer la saamaxaa sida caadada ah 18-ka iyo amaha ciidda dembiyada fudud. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga wanaagsan ee reer Burco ee maanta mudaharaadka yar ka samaynaya wararka baanta la gaadhsiiyey inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya, ciidamada amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysa. Loo dulqaadan maayo in shacbiga reer Soomaalida warar aan jirin oo beena inay dhex geeyaan oo dadka howlahoodii caadi u wataa inay ku kiciyaan iyagoo wax siyaasadaysan ka baadhaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Burco ee hawshaa ku jira ee shacbiga dhegahooda wax loogu riday, arrinkaa waxba kama jiraan. Dadka fidmowdayaasha ah, ciidanka amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa laga qaadaya, waa u fiirsanaysaan, waana la qabanayaa dadka noocaasoo dunuub baanay wad qaranka ka gelayaan, maxkamad sharcigana waa la horkeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Burco ee dhimashada iyo dhaawaca iyo hantidaba sababay khasaaraha faraha badan ayuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay dadka la sii daynhayo in aysan ku jirin dadka dembiyada waaweyn gala iyo kuwa dagaalada lagu qabtay. Laba qodob ayaan halkaa ka dhaxayaa. Kow, dad haddii dagaal lagu qabtay oo dagaalada kuwa gale xabadaha wata la dagaalaa lagu qabtay uu leeyahay lama cafayn, lama sii daynayni. Daraad kuway sii daynhayeen muxuu ahaa ee dhinacaya Puntland loo wareejiyey ee saraakiishu ay ku jireen maxay ahaayeen? Waa qodob kaas meeshiisa haye yaal. Sidoo kale wuxuu dhahay dadka dembiyada waaweyn ee dunuubtaa gala dembiilayaasha, wuxuu la jeedaa haddaba wiilasha ee dagaalada ay ku qabteen reer SSC, waa niman dhulkoodii ku dagaalamahaya oo caruurtoodii difaacaya, dembi ma maysa galenba, kuwa waxay ku jireen jihaad fii sabiilillahi yuu ula jeedaa, lama sii daynhayuu leeyahy. Haddii saa dhahdana dhinaca kale haddana dhina Faysal Cabdi Bootaan oo magaalada Laasacaanood gebi ahaanba burburiyey, 500 oo ilmood iyo hooyooyina dilay. Hadda waa dumarka keliyaan ka hadlay, ragga kuma soo darin. 500 oo caruur iyo hooyooyina dilay in laguu sii daayo adigana seed u sugisaa? Labadaa qodobba ayagana waan sii falanqayn doonaa. Xageeg maanta marka waxaa ka dhacay horta rabshado, mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkaa waxaa isku fara saaray booliiska iyo shacabka. Shacabkuna way gadoodsanaayeen oo waxyaalo fara badan oo ay ka gadoodsanaayeen ayaa jira. Hagaag, waxay maqleen in la sii dayn doono maxaabiistii reer SSC, Faysalna la toogan doono. Arrinkaas ayay ka gadoodeen. Wuxuuna leeyahay dad reer Somaliland ka mid ah oo siyaasiyiin ah ayaa dadka shacabka warkan u sheegay oo dhagaha ugu shubay. Odaygu wuxuu leeyahay ciidamada booliiska tallaaba ha qaadaan, ha ugaadhsadaan, guryaha ha ugu galaan, ha soo qaqabtaan, ha xidhxidhaan buu leeyahay kuwa dadka iska horkeenahaya shacabka.
Shacabku maxay taban hayaan? Waxyaalo fara badan bay shacabku sheeganayaan oo ay taban hayaan, balse midda maanta ugu weyn ee ay ka kaceen ee mudaharaadku uu ka socdo waxaa weeye waa dhinaca maxaabiista iyo hadalhaynta socota. Haddii la sii daayana maxaabiistaas, SSC na maxaabiis ay soo dayso, Faysal Cabdi Bootaan horta lama sii daynayo, waa la toogan. Yah, taa waxaa weeyaan qalbiga u sheega, waa la tooganhayaa. Xitaa xabsi daayna laguma xukumayo, waa la tooganhayaa. SSC dhinaceeda wuxuu kaga jiraa in uu yahay dembiile dagaal, criminal inuu yahay. Waxaa weeyaan caruuro fara badan uu laayey, guryo badan uu dumiyey, hanti uu baabiiyey. Waxaa weeye waa dembiile. Waxaa weeyaan asagoo falki gacanta kula jira ayaana la qabtay, waana la tooganhayaa. Odaygan hadda hadlahaya ee wasiirka arrimaha gudaha la leeyahay ee Kaahin lagu bedelay, waxaa weeyaan waaba seexdayba. Meeshan barqimadii buu ka arkay telefoonkiisa iyadoo isla kacayso. Dadka muxuu u dejin waaye mar hore? Waxaan maxaa looga hortegi waaye? Shacabku meelaha iskugu imaanahaya ay gaasas kusoo gadanhayeen maxaa loo ogaan waaye? Markii la is urursanaya maxay oga hortegi waayeen? Xukuumaddiisu waxay leeyihiin way hurudaa, waxbana ma ogaan karto, halkaasay la taagan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, Iidorow, waxaad ka mudaharaadaysaan magicii waa Faysal, waa dembiile. Qofka dembiilahana in dembigiisa lagu qaado ayaa wacan. Faysal dembiile weeye, lama soo daynaayo. 400 oo maxaabiisa laydinka hayaa, idinkuna waxaad haysaa wax 15 gaadhahaya. 15kaas 400 haddaad leedihiin waan ka samrinaa, idinka idinta Allah. Laakiin hadda kadib waxaa lagu gorgortami laba hadday SSC sii dayso, idinkana saddex baad sii daynaysaan. Markay dhammaato wixii dheeriya oo soo hadhaa oo saraakiishu ay ku jiraan waaweyn iyo raggii waxa weye dhibaatooyinka geysanaya, raggaas maxkamad baa la geynayaa, kitaabka Ilaahay baa loo baadhahayaa, diinta Ilaahay waxay ka qabtaa la marsiinhayaa. Nimankaas lama soo daynaayo. Marka iska suga, Cirana waxba idinma qaban karo. Midda kale, guryaha iska jijibinina. Maamulkiina waxaa weeye aad u sheegtaan inuu yahay dowlad oo ictiraafaad ku raadinaysaanna ha iska burburinina. Magaalooyinkii laamiga ha iska jijibinina. Siyaad Barre uu dhisay, laami kaloo ka dambeeyey ma jira. Kii Siyaad Barre oo duqoobay oo liya la isticmaalhayaa ayaan idin leenahay. Ciro waxaan leenahay oday miskiinahoo waxba aan ogeynoo meelihiisa bunka iska cabo oo maqribna seexda weeye. War odayga waxaa weeyaan rabshada ha laga daaya. Habar Jecelay, Habar Jeclooy, odayga rabshada iyo dhibaatada aad ku wadaan ka joojiya oo ha loo hoggaansamo odayga. Ma uu soo dayn karo Faysal Cabdi, maxaan ku dhahaa, Bootaan ma soo dayn karo. Saaka marka mudaharaadkaas wuu xooganaa, dad baana ku dhintay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariiso, intii dhaawacantayna Ilahay ha u boqodhayo. Waxaan leenahay war istaaye, istaaye, Idoorow, ha islaynina, istaaye. Aad baad umahadsantihi.